Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warbixintan oo aynu ku eegino sida xaaladdu caawa ay tahay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Ee wararkii ugu dambeeyey ee caawa soo dhacaya ayaa xaqiijinaya in Boorama ay caawa tahay habeenkii ugu deganaa tan iyo habeenkii ay rabshaduhu ka bilaabmeen magaaladaasi. Shacabku waxay si weyn u qaateen baaqii nabadeed ee maanta ka soo baxay ee salaadiinta Boorama, gaar ahaan ugaaska guud ee beeshaasi ee Samaroon, kaasi oo bulshada ugu baaqay inay joojiyaan mudaharaadka oo ay ku laabtaan deganaansho. Baaqaasi ayaa si weyn inuu u muuqataa inuu hirgalay, waxaana caawa magaalada ka muuqda xasilooni ka badan tii maalmihii hore. Dhinaca kale, wadooyinka ee waaweyn ee Boorama ayaa galabta laga qaaday dhagaxii, qashinkii iyo waxyaabihii lagu gubay intii ay mudaharaadku socdeen. Arrintan waxaa hogaaminayey shacabka magaalada iyo haldoorka iyo aqoon-yahanka Boorama, kuwaasi oo isku xilqaamay inay magaalada dib loogu soo celiyo nadiifintii, kala dambayntii iyo sosocodkii bulshada. Ganacsiyo badan oo xidhnaa tan iyo bilowgii rabshadaha ayaa bilaabay inay dib u furmaan sida la sheegayo, waxaana soo ifbaxaya raja in xaaladdu si dhammaystiran u degi karto haddii aysan wax kala iman. Dhallinyarada oo iyagu arrintan ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
90% galbeedka magaalada Boorama dhagaxdii waa ka gurnay, waanan hagaajinay. Isku socodkuna iminka wuu bilowday, meel kastana waa nadiif. Marka walaalayaal, baaqii ugaaska, baaqoodayaasha waana jibnay, waanan qaadanay, waana nadiifinayaa. Halfinta magaalada Boorama waa inaan ka shaqaysana. Magaalada magaaladeeni weeyaan, innakaa iskale, cidna uma maqno. Marka qof walba oo muwaadina waxaan ka codsanaynaa oo magaalada degan, qof waliba halka uu gaadhay isagu inuu ka qaado, sida halkan oo kale. Dhammaan magaalada Boorama waxaan ka codsanay, dadka dhalinyarta jooga waxaan ka codsanaynaa inay ka qaadaan dhagaxaanta iyo biraha iyo isbaarooyinka ay dhigteen ee afartii cisho ugu dambeysay iska caabinta ay kaga jireen, waa inay qaadaan.
Waxaan ka tacsideynayaa dhammaan shacabweynaha ku naf waayey xaaladdan furnimada leh ee gobolka reer gobolka Awdal ay ugu sara kaceen. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada gobolka Awdal, magaalada innagaa iskale, bilicdeedii iyo quruxdeedana innagaa leh, inaan magaaladeenna bilicdeedii soo celinno oo nabadgelyadeeda ka shaqayno. Maanta xaalad ma taagna Boorama, waxay taagan tahay waa Saylac. Meesha aan doonayno qofku inuu ku naf waayo oon ku nafteenna ku weyno oon ku dhimanno ee la doono sharafteenna iyo dhulnimadeenna inaan difaacanaayey waa Saylac weeyaan. Halkanna dhallinyarteenna lagu xasuuqayna iminka ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa markay xaaladdeeda gaadho, markaasaan aaranaynaa. Iminka waa inaan dhulkeenna soo difaacno. Marka waxaan leeyahay waan ku boorinayaa dhallinyarada Gadabuursi dhammaantood inay u diyaargaloobaan sidii aan ku soo xaasilsan lahayn een waddankeenna u xoraysan lahayn.
Marka hore tacsiyeynaynaa dhalinyartii xuquuq dirirka ahaa ee gacanta ka xaqna ay dishay. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, jannada firdaws ka waraabiyo. Intii dhaawacatayna Allah u boogadayo. Runtii waad ku sugantihiin taariikhda halgankaa aad gasheen, xaquuq dirirkaad u dagaalanteen. Hadda laakiinse waxay taagan tahay halkii aynu koobaad ka soo gudubnay, hawl ka muhiimsan way noo taallaa. Magaaladuna waa magaaladeennii. Hadda isku socodka magaaladu inuu inoo furmaayo dan baa inoogu jirta. Dadkeennii kuwii dhaawacnaa adeeg in loogu qabtaa loo baahan yahay. Maxaa maxaasteeniina dee gaajayna guryaha ku dhex dhiman, waxay u baahan yihiin adeegyadii noloshii dib loo soo celiyo. Waxa weeyaan innagana hal ijui baa inoo yaalla, waar hadaf baynu leenahay. Waxaan u dhimanaynay waa meeshaa loo soo socdo. Waxaan leenahay inaynu fadhiga ka kacno. Way kala horreeyaan howluhu. Hawshaa waa inaan meel iska soo saarno, waa inaan dhulkeenna soo dibaacno. Xaquudirirku waxay ku dhinteenna dib baa la iskaga soo noqonaa, la xisaabtami.
Dhinaca kale, daawadayaal, Maxamuud Xasan Sacad Saajin waa wasiirkii hore ee wasaaradda ee ganacsiga, islamarkaana ahaa musharaxii ee madaxweyne iyo ku-xigeen ee xusbiga Kulmiye, una tartamaya hadda inuu noqdo musharaxa madaxweyne ee xusbiga mucaaridka ah ee Kulmiye, ayaa galabtaasi ee ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Saajin ayaa noqonaya siyaasigii ugu horreeyey ee gaadha magaalada Boorama tan iyo wixii ka dambeeyey banaanbaxyadii iyo rabshadihii dhowaan ee ka dhacay magaalada. Saajin ayaa qof qof u booqday dadka dhaawacu ka soo gaadhay ee rabshadahaasi ee yaalla cisbitaalada magaalada Boorama. Aynu yaro eegno, daawadayaal, qaabkii ee loo soo dhoweeyey dadweynaha oo ku dhawaaqaya erayo ay ka mid yihiin "Aabo Saajin", oo ah kelmad ka tarjumaysa weyneynta qofka amba ixtiraamka mas-uulkaasi, iyo dhinaca kale hadalladii uu halkaasi ka jeediyey.
Waxay ku dhawaaqayaan ereyo ay ka mid yihiin sidan. Waa shaqsigii ugu horreeyey ee ku dhex lugeeyey magaalada Boorama tan iyo markii ay shaqaaqadu bilaabmeen. Wasiir hore egas musharax.
Walaalayaal, waxa Awdal ka dhacay aad baa loogu wada xun yahay, aad buu noo damqayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhibatay inuu jannadii Firdows geeyo. Waxa weeye waa qadaro, qofba waxuunbaa lagu sababaa, laakiinse sabab uunbaa timid. Sababtanna waxaa ku timiday talaxumo la baaji karayey, wayse dhacday, laga hadli maayo iminka. Intii dhaawacantayna war iminka in badan ka mida soo aragnay, na Ilaahay ha u boogadhabe. Walaalayaal, wixii dhacay wuu dhacay, wixii dhacay wuu dhacay. Arrintuna waxaa weeye dhul baa laysku hayaa, dhul ayaa jira, sida loo maamulay ayaa fool xumayd. Gadabuursiye Ciise intay isku yimaadeen wada hadlay oo xitaa isku afkaran waaye may jirin. Waxa waa la baajin kari lahaa haddii go'aanada haddii moogtahay lagu rafto dhibaatay leeyihiin. Dadku haddii kolka hore laynagu fadhiisan lahaa, dee si umbaan u dhaqmi lahayn, laakiinse adna waa sax, adna waa sax, yaa waxaan sii fidisay.
Ka mid nahay dadkii ka soo gurmaday Hargeysa, madaxdii Hargeysa u joogtay gobolka Awdal ayaanu ka mid nahay. Waxaana watay annaga musharaxa madaxweynaha Mr. Saajin. Rag badanna way naga dambeeyaan, rag badanna way naga dambeeyaan. Musharaxu waa mar hore ahayd. Waxaan u nimidnay inaan dadkayga dhibta la qaybsanno. Waxaan u nimidnay wixii garaadan ku dhaannay inaan u sheegno. Waxaan u nimidnay inaan u tilmaanno. Tallaabadii koowaad way noo suura gashay. Waxaan u tegnay cisbitaalkii iyo bukaankii jiifay. Dadkii la joogay wayna soo dhoweeyeen, si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Mid mid baan u waraysannay, mid walbana waxaan ugu ducaynay Ilaahay inuu boogadha, intii dhimatayna inuu Ilahay naxariista jannada siiyo. Dhallinyartii baaqii odayadu galabta jeediyeen iyo kana annagu jeedinayno iyagoo mahadsan way yeereen, way dhigeen, waddooyinkay xaadhayaan. Waar waxaan ka dardaarmaynaa yaan la danqarin, yaan la danqarin oyna guracanin. Gacantaan ku qaban karaynaa, waanan maamuli karaynaa, waana dadkeennii. Wasalaamu calaykum.
Isku soo wada duuba, caawa Boorama waa mid ka duwan sidii ee hore, jawiguna waa mid muujinaya in baaqyada nabadeed iyo wadahadalka odayaashu ay saameyn muuqata yeesheen. Dhinaca kale, daawadayaal, ee magaalada maxay day Saylac, gobolka Salal, maanta waxaa ka dhacay shir ay yeesheen golaha wasiirada ee halkaasi ku sugan, oo wasiirka arrimaha guduhu hogaaminayay, wasiirka gaashaandhiga iyo wasiirka ciyaaraha iyo barisaabka gobolkaasi iyo mas-uuliyiinta adigu dowladda ee halkaasi ku sugan. Waxaana shirkaasi laga hadlay xaaladda nabadgelya ee gobolkaasi ee Salal. Xaaladdu ilaa hadda gobolkaasina way iska degan tahay oo wax rabshada iyo wax mushkilada lagama soo sheegin. Wixii waraaraha ka soo kordhaa xaaladdu sida isku haddii isbedesho, waxaad kala socon kartaan warbaahinta Xogta Qarsoon iyo channelkan aan hadda idinkala hadlayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.